Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sagootiyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Taarikh nololeed kooban oo ku saabsan marxuumka ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxa uu qaadacay heshiiskii magaalada Garowe ku dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba u jareen xiriirkii kala dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo guud ahaanba lasoo gebagabeeyey ololihii doorashada ee waddanka Jabuuti, ayaa waxaa xisbiga UMP ay ololahoodii doorashada ay kusoo gebagabeeyeen garoonka kubadda cagta ee Guuleed Stadium. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne, waxayna halkaasi uga qaybgeli doonaan shir dib u heshiisiin ah oo loo sameynayo beelaha wadadega gobolkaasi. Kulan ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankani Kenya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo Bangiga Adduunka, ayaa waxaa xalayto lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada dhanka caalamka ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo ka badbaaday in xilka laga qaado kadib markii lagu soo eedeeyey in uu si khalada u lunsaday hanti guud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka hore si qadar adeega bulshada.